Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaana Movie Reaction oo soo qaadan doona filimka weyne Acharya oo 24 saac ka hor af Soomaali laga dhigay. Macluumaad kasta kaga baahantihiin iyo reaction aan ka sameyn doona filimkaas sida uu sheeka ahaanahay, iyo waxaan soo qaadan doonaa box office-ka, sheekooyin ganacsiga aflaanta, ayadoo filimka weyn ee Bhool Bhulaiyaa uu ku furma si aan caadi ahayn. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantahay si wanaag ku dhaha markas noola falgashiin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa, saaxiibada qiimo badan, filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 ayaa wuxuu dhigay wacdaran caadi ahayn, sababtoo maalinkiisii koowaad wuxuu gaaray 14 crore oo 10 crore xitaa uu ka tilaabo. Waxay ka dhigan tahay Kartik Aaryan haatan wuxuu noqday big star. Sidoo kale tan xilligii loo baana ayuu fanka Hindiya sare u qaaday. Waxaan ognahay xaaladda Bollywoodka ku jireen galab galab sidee u ahaayeen. Laga soo bilaabo Abriil ilaa iminka ma jirin filim xitaa 10 crore gaaro. Wiilkaana 10 crore intuu gaara iyo dabcan u suura gasha 14 crore mashruuciisa inuu gaaro. Maxaa caawiyay filimka Bhool Bhulaiyaa 2 markii la dhaho? Waxaa la dhihi karaa factoro badana caawiyaan. Midda ugu horeysa waxay tahay heesihiisa oo hirgaleen, sidoo kaletana qoysaska oo filimkan garab istaagay, maadaama shactiro iyo cabsi isku jiro u ahay. Waxaa kaloo filimkan caawiyay markii la fiiriyay Kartik Aaryan, Kiara Advani oo kamid dhalinyarada kuwa loogu jecel yahay, sidoo kale Tabu oo kaalinteeda qaadatay, iyo director Anees Bazmee isku toosiyey qaabka sheekada filimkan u dhigay. Iyo kama marna in ammaanta la siin karo shirkadda T Series oo filimkan xayeysiin ballaaran u sameysay. Waxay noqotay process kasta ama tilaabo kastoo filimkan loo qaadaba inay mid guuleysta noqoto, taasoo ugu dambeyntii keentay in maalinkiisa koowaad filimkan 14 crore uu ku furmo. Haddaba Kartik Aaryan shabakada box office waxxerada wuxuu noqday star weyn. Sidoo kaletana filimkan waa midkiisa ugu bilaabashada wanaagsan. Wuxuu ka tilaabay filimkii Love Aaj Kal oo asiga iyo Sara Ali Khan wada sameeyeen. Kaas xitaa waxaa la daawada maalinta jaceylka adduunka la daawa, Valentine Day, laakiin filimkan maalin dabcan aysan shaqo jirin ayaa la daawaday. Sidaa darteed waxaa la mar KGF Chapter 2 iyo Triple R kadib waxaa la helay filim si fiican ku furmay. Waxaa la ogyahay xitaa filimkii Gangubai Kathiawadi Alia Bhatt ganacsi heer sare uu sameeyey. Waxaa ka bilaabasho wanaagsanaa filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Love Aaj Kal wuxuu soo xareeyay 11 crore bar oo Kartik Aaryan sameeyey, laakiin hadda waxaa le wiilkan filimkiisa wuxuu noqday film cajaa'ib badan marba haddii 14 crore uu ka tilaabo, taasoo ay ka dhigan tahay kan uu noqdo atoore weyn. Sidoo kaletana waxaa le gabadha lagu magacaabo Kiara Advani, ayadana waxay u socon kartaa hore socod weyn ay samayn kartaa, maadaama mashruucan uu ka caawiyey hanaankii u baahneed in dabcan uu ku furmo. Sidaa darteed markii halkaas sheekada maraysa, waxaa lasoo bandhigay top 10-ka ama 10-ka filim tan iyo markii laga soo laab saameynta koroonaha ee ugu bilaabashada wanaagsan ee dabcan luqadda afhindi lagu daawaday iyo ganacsiga ay sameeyeen. Waxaa kaalinta kuwaad ku jira, sida caadiga loo geli karin, filimka lagu magacaabo Sooryavanshi. Markan waxaan ka hadlaynaa Hindi keliya, koonfur meel naga dhigay. Haddaan kusoo darno KGF Chapter 2 iyo Triple R, ceeb badanaa dhaceysa. Marka kuwaas intaan meel iska dhigno, waxaan soo qaadanaa Bollywoodka oo keliya. Waxaa number one ku jiro Sooryavanshi oo 26 crore soo xareeyay feestada Diwali la daawaday. Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu soo xareeyay 14 crore, maalin waxaa la daawaday shaqa ayaa la daawaday. Saddexaad waxaa ku jira Bachchan Pandey Akshay Kumar sameeyey, kaasoo 12 crore soo xareeyay, waxaa la daawaday feestadii Holi. Afraad waxaa ku jira filimka 83 oo Ranveer Singh sameeyey, ku dhawaad 12 crore soo xareeyay, wuxuuna keenay 11.96 crore. Gangubai Kathiawadi Alia Bhatt sameysana wuxuu soo xareeyay 9.72 crore ama 10 crore ayuu maalin koowaad keenay. Heropanti 2 wuxuu soo xareeyay 6 crore. Antim wuxuu soo xareeyay 4.78 crore, waa filimkii Salman Khan seedigiis la sameeyeen. Tadap ayaa soo galaya dabcan kaalin sideed, waa filimkii Ahan Shetty uu kusoo caanbaxay, 3.81 crore ama 4 crore soo xareeyay maalinkiisa koowaad. Kashmir Files wuxuu keenay 3.36 crore, halka Jersey uu soo xareeyay 3.19 crore. Waa 10-ka filim ee ugu bilaabashada wanaagsan tan iyo markii saameynta koroonaha laga soo laabtay. Dhinaca kale, Kangana Ranaut maxaa u hirgalay? Waxa u hirgalay mara xitaa 1 crore loo saadaalinaya filimkeeda ma uusan keenin, 50 la keliya u keenay. Filimkan sidaas uu ku burbura Dhaakad lagu magacaabo, sababtoo wuxuu ka mid yahay filimada ugu lacagta badan atirisho hogaamiye ka tahay, budgetkiisa uu aad u sarreeyaa. Waa film action eh lacaga fara badan la geliyey, laakiin sida uu ku furmo waa si shock ama naxdin, maadaama maalinkiisa koowaad uu keenay 50 lakh ilaa 60 lakh inta u dhexeysa, xitaa 1 crore uu gaaray. Waa filimkan waxaa ugu wacan in dhammaan marka la fiirsho tiyaatarada single screenska multiplex ka qabsaday filimka lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Sidaas ayuu marka gebi ahaan Kangana Ranaut filimkeeda ku burburay, hal maalin ayuuna dabcan daadka u qaaday. Markaan usoo laabana Bhool Bhulaiyaa 2 day 2 maanta Sabdi, maxaa laga filnaa? Waxaa laga filnaa lacagtii uu shala keenay lacag ka sareysa, sababtoo tigidhka horumariska advance bookingka 8 crore la iibsaday shalayta oo keliya oo maanta Sabdi lagu daawan doono. Sidoo kaletana filimkan wuxuu ku furmay 40% oo shalay si ka wanaagsan ku furmay. Saa darteed marka barwaaqadii Bollywood ka maqneed waxaa soo celiyay Kartik Aaryan. Maantana qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimkan 15 crore ilaa iyo dabcan intuu u dhexeyso 17 crore inuu keeni karo. Haddii taas u suuro gasho, waxaa usii dhiman Axadda oo lagu sharatami karo markaas 20 crore inuu wiilkan bilaabi karo. Haddii 10 crore uu bilaabay, 20 crorena qofka lagama sugayo, Kartik Aaryan laga sugi doonaa sida hadda muuqato. Meeshaas oo ay ka dhigan tahay marka wiilkan wuu tillaabsaday, wuxuuna ku biiraa xidigaha waaweyn ee laisku hadlayn karo. Dhinaca kale, haddii aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Sarkaru Vaari Paata, Suldaan Mahesh Babu hogaamiye kii, asagana culeys badanaa saaran, wuxuu u dagaalamaa sida uu average ku noqon lahaa. 9 maalmo ganacsigu uu sameeyey haatan lasoo bandhigay mashruucan, weli wuxuu daawadayaasha madax heestaa chance ku gadmi kara, sababta dhulweynaha Telugu ma uusan soo bixin filim weyn, taasoo.
Ka caawin kara Sabdiga Axad inuu sii gadmo. Haatan Telugu wuxuu kasoo xareeyay 122 crore gross money canshuurta ka hor. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen 82 crore. Filimkan ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaa loo yaqaano worldwide gross, haatan wuxuu maraa 158.60 crore ama 159 crore. Qolyaha cajaladaha qaybahana saami ahaan waxay ka heleen 99.65 crore ay ka heleen. Keliya haatan waxay ka dhigan 35 lakh kaga dhiman siduu ku noqon lahaa filim guuleysto average eh. Markii shareka 100 crore laga helo, filimkan average noqona, wuuna noqon doonaa hadduu Alla idmo Sabdi Axad 35 lakh ka badan oo dabcan share ahaan laga heli karaa, taasoo ka caawinaysa marka Sarkaru Vaari Paata in natiijadiisa guud oo noqdo filim guuleystay. Yaana ka tegin KGF Chapter 2, weli ciwaanada qayb ka yahay, sababta filimkan uu iska qaraabana. Sida haatan lasoo daabacayna, mashruuca waxaa u suura gashay in ganacsigiisa uu sii wata, taasoo ka caawin karta Rocking Star Yash in daawadayaasha qiimo badan uu sii saarnaa toddobaadkiisa lixaad uu sii gadmo. Maybe xitaa waxaa le toddobaadka toddobaadna uu sii gadmi karaa, inkastoo haatan qaybta afindiga culays xoogan uu kaga imaada filimka Bhool Bhulaiyaa 2 oo maslaxa ka qabsaday. Haddana muhiimadda waxay tahay in laga fiirinaya ganacsigiisa guud, worldwide gross target filimkan leeyahay. Haddana wuxuu maraa 1217.69 crore ama 1218 crore maraa filimkan. Waxaa leeyahay 1225 crore inuu gaari doono ugu badnaan u badantay ganacsigiisa. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qaybana haatan saami ahaan waxay ka heleen 595 crore. Bal markaana usoo jeesana filimkii Acharya oo 24 saac ka hor af Soomaali laga dhigay. Waxaa ka horreeya filimka lagu magacaabo Son of India oo asigana af Soomaali laga dhigay, shirkadda caanka ee Fanproj ee soo fasirtay. Sidoo kaletana Muqdisho Cable TV aan ka daawanay. Markaan soo qaadana Son of India, uma baahna, waa filmadii hore, Mohan Babu hogaamiye ka yahay, sidoo kaletana awoodiis kusoo banaan kusoo dhigay. Mashruucaas wuxuu u fashil muu qabaa wax dabcan predictable sheeg, wax walba oo dhacay waa wax la saadaalin kara. Marka Son of India inuu filimkaas disaster noqdo u qalmaa. Sheeke ahaana dabcan sheeke hadda saameyn badanna ma aha, wax kasta waxay loo fahmi karaa siday u socoto. Mashruucaasna dabcan laba xidig in la siiyo inta badan wuu u qalmay. Bal aan usoo jeesana filimka lagu magacaabo Acharya oo megastarka caanka ee Chiranjeevi hogaamiye ka yahay, wiilkiisa Ram Charan uu garab siinayo. Directorka lagu magacaabo Kortala Siva ayaa aniga dhalil xoogan usoo jeedinaa, sababta filimka waxaa jirto nuxur iyo ujeedo loo sameeyaa jirto. Filimka laba nuxur oo isgarab socda waa jabhad dabcan dagaalamayso Naxalite-ka ah iyo sidoo kale nuxur kale oo dabcan doorka Ram Charan ah oo dadka dabcan dhibaatada lagu hayay tuulada ay ku nool yihiin in la garab istaaga, mandarkooda aan laga baabi'in. Dhinaca markii la fiiriyo horta Chiranjeevi iyo tiimkiisa oo Naxalite-ka jabhadda dowladda la dagaalamayaan, ujeedaday u dagaalamayaan iyo guul inay gaarayaan filimka laguma cadeynayo. Dhinaca kale iyo qadiyaday u dagaalamayaan dabcan lama sheega, taasi waa weakness uu Kortala Siva uu leeyahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Ram Charan storygiisa, doorka uu leeyahay ma xumo, laakiin waxay narrationka sida filimka loo dhigay ma aysan ku habbooneed. Waxay ku habbooneed in uu ku bilaawdo filimka Ram Charan oo doorkiisa qaadanayo ilaa ay dabcan markii ay qolyaha badbaadinaya Chiranjeevi badbaadinaya dhibaatada loo geysta raba kadib oo markuu geeriyo Chiranjeevi ka ballan qaada dadkiisa inuu garab istaagayo, in sequencega saas lasugu xijiya. Filimka wuxuu ugu fiican yahay sheeka ahaan markii la dhaho Ram Charan markii mandarka lagu dili rabo oo ay badbaadinayaan Chiranjeevi iyo tiimkiisa oo doorka la geenayo, doorka Ram Charan uu qaadanaya si aabiis dabcan sida iskula falgalaan, actionada ay sameynayaan, danceiga ay sameynayaan, combinationka wada shaqaynta ay qaateen waa qaybta ugu macaan oo Kortala Siva filimka uu sameeyey. Waxay ahayd markii in qaybtaas lasoo hormariyo oo markii ninka lagu magacaabo Ram Charan uu dhinto, uu gacanta ku baxo ciidamada ama tuugada uu ku baxo, in Chiranjeevi uu istaago laba qadiid, inuu istaago badbaadin dadka Ram Charan uu kasoo jeedo, uu dabcan tuulada uu tago, uu kasoo badbaadiyo burcadda dhibaatada ay ku hayaan, iyo qadiyada kale ku aadan dadkiisii dabcan jabhadii dagaalamaysa Naxalite-kana inay guul gaaraan ama la ogaado ujeedada u dagaalama. Ma jirto reasonka u dagaalamaya laguma sheegayo, guul ay gaaraya ma jirto. Marka Kortala Siva filimka uu iska sameeyey sida hadda muuqato mashruucan inuu dabcan burburo si markii loo fiiriyo wuu u qalmay. Sababta dhankayga markii aan fiiriyo sheeka ahaan filimkan waxaan xasiiyeyba laba xidig iyo bar ayaan siiyey. Dhinaca kalena markii la fiiriyo emotion qiiro badanna ma lahan, keliya wuxuu filimkan dareen qiiro badan leeyahay markii Chiranjeevi iyo Ram Charan isku imaadaan, geerida Ram Charan iyo badbaadada uu Chiranjeevi badbaadinaya xabadda isku dhigay, waxyaabo kooban oo filimka emotion uu leeyahay. Inta badanna filimka waxaa loo daawadaa emotion. Dhinaca markii la fiiriyo actionka aad u sareeya, qaabka actionada loo sameeyo waa high class, gaar ahaan Ram Charan actionada uu sameynayo waa first rated, waa sida loo sameeyay. Asagii aabihiis markay isla dagaalamayeen innaba caadi maahan. Dhinaca kale markii la fiiriyo laadariinta filimka markii lasoo qaato kaleeto, ninka lagu magacaabo Sonu Sood hadda lagama dhigin shakhsi awood badan ma ahan, xoogaha trickska khiyaanada uu sameynaya waa iska macquul, laakiin waxay ahayd markay isqabtaan odaga ninka lagu magacaabo Chiranjeevi inay si aan caadin u dagaalamaan, dagaal iyo awood ma lahan. Sidoo kale laadar kaleeto ninka lagu magacaabo Sito, asagana ninka weyn oo ka dambeeya qorshaha la rabo tuulada in lagu baabi'iyana, sidoo kale asigana storygas waxyaabo badan oo impactful kuma laha. Marka waxaa muuqata filimka wiili aabiisa gacanta loo geliyey, laakiin qaabka sheekada loo dhigay waxay noqotay qaab aan nuxur lahayn, taasaa keentay marka weakness ugu weyn. Isku soo dub, aniga Acharya waxaan siiyey laba xidig iyo bar, saddex xidig xataa waa gaarsiin lahaa markii si loo fiiriyo oo sheekada Chiranjeevi Ram Charan keliya gaarsiin karta maahane, inta kaleeto wuu ku liitaa oo overall eber uu ka yahay. Marka wuu u qalmaa Acharya inuu guuldareysto. Sidoo kaleetana waxyaabaha dhacaya sequencega markii laga fiirsho wax ma jirto hadda shak kugu noqonayo isleedahay waxaa maada filin goormee dhaceenna ma jirto. Markaad daawanaysa mashruuca wax kasta waa la fahmi karaa, next wax walba oo dhacaya si caadiya loo fahmi karaa. Marka Acharya wuxuu keenay Acharya waa filim la daawan karo oo loo daawan karo wiili aabiis bandhiga ay sameynayaan, laakiin sida guud ma aha filim dabcan dadka dhexdhexaadka daawan karaan oo lacagtooda u quuri karaan, waana sababta keentay marka filimka inuu burburo. To be fairness, marka markaan si cadaalad u hadlo, Acharya waxaan qabaa inuu guuldareysto u qalmay, sababto ee sheekadiisa waxyaabo badan lagu liidi kara leedahay, inkastoo meelo ka kooban laga qaadan karo bandhiga Ram Charan iyo Chiranjeevi maane, inta kale meel laga qaata malaha. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii barnaamijkeena oo dabcan kusoo qaadana movie reaction iyo ganacsiga Bhool Bhulaiyaa 2 uu sameeyey intaasaan kusoo ilinana. Aragtidiina ka dhiibto, qofkii daawada Acharya maxaa ku qiimeyn lahayd? Qofkii aana daawan waxaan dabcan kula talin lahaa mashruuca inuu daawado. Halka sidoo kaletana markii la fiiriyo filimka lagu magacaabo dabcan aan ka sheekeyna Bhool Bhulaiyaa 2, asigana uu la imaada saameyn aan caadi ahayn. Kartik Aaryan oo Bollywood ugu dambeyntii cagahooda ku istaajiyna, aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.